Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Kulanti wacan, saaxiibayaal, meel walbood iga daawanaysaan. Sida caadada noo ahaydba, maalmaha weekendiga waddamadan aan joognay ee gaalada, sida Sabtiga iyo Axadda, waa waqtiyadii aan ku ballannay inaannu diyaarinno cashirkii aad nooga baratay luuqadda Jarmalka. Si walba ahaataba, markii waddamadan la joogo waxa mataqaanaaye ah weekendi Axad iyo Sabti, laakiin waddamada Islaamka ama Soomaaliya markii la joogo waxa weekend u ah Jumcaha. Barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa inaan uga hadalno isbuucan deshalb iyo trotzdem oo ah isku xiryaal muhiim ah ee la socda. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, saaxiibayaal, aanu sii gudagalno cashirkeeni deshalb, deshalb und trotzdem. Maxay tahay micnaha deshalb und trotzdem? Englishku waxaa lagu yidhaahdaa therefore ama that's why in English. Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa sidaa awgeed. Deshalb waa sidaa awgeed ama taas waa sababta. Haddii la Soomaaliya sidaasuu noqonaya Soomaaliga. Trotzdem marka maxay noqonaya micnaheeda? Trotzdem ama trotzdem, trotzdem waxay noqonaya micnaheeda in spite of that in English. English ahaan markii aan ka dhigno, iyadoo taasi ay jirto ama inkastoo ay jirto ama si kastaba ha ahaatee. Marka trotzdem micnaheedu waxay noqonaya, English ahaan wuxuu noqonaa in spite of that. Soomaali marka laga dhigana waxay noqonaysaa inkastoo ay taasi jirto ama si kastaba ha ahaatee. Marka inaad fahanteena u malaynaya. Isku xiriyaashu waxay muhiim u yihiin, lafdhabarna u yihiin ku hadalka luuqadu. Sidaan hore u sheegaba, luuqadda qofka hadduusan wax isku xiro ama clause ama yacni jumladda wax uu ku dhisa uusan aqoonin, ficil keligiisa ama erey magac keligiisa lama isticmaali karo. Marka waa muhiim inaan barano qaabka la iskugu xiro luuqadda. Waxaan la hadlayaa waa dadka jecel inay bartaan luuqadda Jarmalka ama ay jecelba inay kororsadaan luuqadaha, waayo luuqaduhu la barto waa sunno. Waayahay, aan sii gudagalno marka cashirkeena caawa ku saabsan deshalb und trotzdem. Waayahay, waxaan u baranaynaa Kausalverben waxa la yidhahda. Kausal waa maxay? Kausalverben waa ficilada, Kausaladverben aan dhehe, yani adverbyaasha wax sababeeya. Sabab, Kausal sabab ay noqonaysa Soomaali ahaan, adverbenna waa adverb. Waayahay, waa maxay adverb marka? Adverbku muxuu yahay? Kausaladverben aan dhahnay. Kausal waa sheegnay oo wax sababeynaya ama wax yani caddaynaya sababtiisa. Adverben maxay tahay marka? Adverb waxaa la yidhaahdaa, waa muhiim inaan naxwaha shay walba xabad xabad aan u barano. Adverb Englishka aan ku hormaro, inta badan dadku luqadda Englishku way yaqaanaan. Adverb waa waxa weeye adverb of reasons, yani adverb of reasons. Kausaladverben waxaa la yidhahdaa waa adverb of reasons. Waxbuu sabeynayaa adverbku, waxbuu sabeynayaa, waxbuu muxuu sabeynayaa adverb? Adverbku wuxuu qeexaa, adverb simply a word that describes a verb. Wuxuu qeexaa adverbka aad maqlayso, wuxuu qeexaa ficilka, ficilka ayuu qeexaa. Haddii adverb aad maqashid, waa maxay adverb? Haddii lagu adverbku waa shay qeexaya ficil. Ficilna waa taqaanaan. Aniga oo ah Wariye Indos, haddii aan dhaho Wariye Indos wuxuu laaday laptopka, Wariye Indos waa magacii, wuxuu laaday laadkaas waa ficilkii, laptopkiina waa meesha ficilka ku dhacay. Marka shay walba jumladda waa inaa fahamsan tahay waxa ay naxwo ahaan ama grammar ahaan ay ku fadhido. Sidaa awgeed waxaanu qaadanaynaa Kausaladverben oo ah adverbyaasha sababeynaya wax, annagoo aan ku qaadanayno deshalb iyo trotzdem oo ah isku xiryaal u ah muhiim ama lafdhabar u ah luuqadda Jarmalka. Tusaale ayaanu qaadanaynaa, intaa keliya uguma hari doono. Deshalb sagt eine Folge. Deshalb waxaa la yidhaahdaa eine Folge waa wax consequence ama cawaaqib yani sheegaya, consequencega wax natiijo ka dhalanaysa ama wax cawaaqibkeeda qeexaya waayo. Trotzdem sagt Gegensatz. Trotzdemna waxay sheegtaa ama ay caddaynaysaa yani contradiction, wax isburiniyo. Trotzdem waa wax isburiniyo waaye. Macnaha jumladda trotzdem marka la isticmaalayo, shay jumlad isburinaysa ayaad u isticmaalaysaa, halka Deshalb aad u isticmaalaysid wax consequence ama cawaaqibkeeda, mataqaanaa natiijadeeda lasii ogyahay oo kaleete. Waaya, Beispiele waa tusaalooyinkii. Ich bin krank, ich bin krank, deshalb gehe ich nicht zur Arbeit. Anigu waan xanuunsanahay, sidaa awgeed gehe ich nicht zur Arbeit, ma aadayo shaqada. Waa cawaaqibka ka dhashay xanuunkii ama yani natiijada ka dhalatay xanuunkii waa inuusan shaqo aadaynin. Okay, ich bin krank, anigu waa xanuunsanahay. Trotzdem, si kastoy ahaataba, si kastoy ahaataba, inkastoo taasi ay jirto, trotzdem gehe ich zur Arbeit, haddana shaqaan aadaya. Taasina maxay tahay? Waa Gegensätziga. Trotzdem sagt Gegensatz anaan soo ma waa wax isburinaya waay. Qof xanuunsan haddana oranayo shaqa aadaya. Marka trotzdem iyo deshalb waa isku xiraha jumladda lafdhabarka u ah qofka markuu hadlayo, especially qofka markuu bilowga A1 ilaa A2 ilaa B1 uu yahay, aad iyo aad ugu baahan yahay. Okay, aanu tusaalaha weli kusii soconno. Es regnet draußen, banaanka roob baa ka da'aya. Es regnet draußen ama draußen, labadaba waa u dhawaaqi kartaa. Banaanka roob baa ka da'aya. Deshalb, sida awgeed ya, deshalb taasuna waa sababta, bleiben wir zu Hause, aanu guriga u joogeyna. Marka waa maxay marka? Deshalb sagt eine Folge, wuxuu sheegaysaa natiijada ama cawaaqibka wixii waxaas ka dhashay, yani waxa ka dhalatay roobka wuxuu ka dhashay in la joogo waay. Es regnet draußen, banaanka roob baa ka da'aya. Trotzdem, iyadoo taasi jirtana, si kastoy ahaataba, gehen wir spazieren, haddana banaanka socdaan aadaynaa waay, spazieren aadaynaa, socod waay. Beispiele, tusaalooyin. Beide Sätze sind Hauptsätze. Waxaanu qaadanaynaa tusaalooyin ah labada jumlad oo Hauptsätze ah. Hauptsätze waa maxay? Jumladda iyo jumladan la isku xiraya labadaba waxay leeyihiin ficil, waxay leeyihiin subject, waxay leeyihiin ficil mid walba. Halka kan uu kaga duwan yahay yaanu arkaynaa. Marka Ich möchte nach Deutschland, waxaan rabaa inaan aado Deutschland. Deshalb lerne ich Deutsch. Deshalb lerne ich Deutsch. Waaya, waxaan rabaa inaan aado Deutschland, saas darteed ayaan u baranayaa Deutschka. Er hat kein Geld, wax lacaga ma haysto. Trotzdem, si kastaba ha ahaatee, inkastoo taasi ay jirto, kauft er, wuxuu iibsanayaa asiga, ein neues Handy, mobile cusub ayuu iibsanayaa. Beispiele, Beispiel waa tusaalo. Wortstellung. Wortstellung marka muxuu yahay? Word order, qaabka la isugu aadiyo jumladaha ama mataqaanaa la iskugu qaabeeyo habeenta positionka, yani uu galayo deshalb wey. Beispiel Wortstellung. Wortstellung waa maxay? Sida uu positionka uu galayo ama qaabka uu qaadanayo, positionka uu qaadanayo deshalb ama trotzdem positionka qaadanayaan waa isku habeen, word order in English yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Beispiel Wortstellung waa word order, sida la iskugu habeenayo ereyadan deshalb iyo trotzdem. Waayahay, iyadana tusaalaan ka qaadanayna. Er ist verreist und kann deshalb nicht kommen. Waayahay, er ist verreist, er ist verreist und kann deshalb nicht kommen. Wuxuu ka baxsan yahay magaalada waay, waa out of the town. Verreist haddaa maqashid, meel magaalada ka baxsan uu joogaa waaye. Und kann deshalb, sida awgeedna ama taasina waa sababta, nicht kommen, uusan u imaanin. Es hat geregnet, roob baa da'ay. Aber, laakiin, wir haben trotzdem weitergemacht, laakiin waanu sii wadeynaa shaqada. Wir haben trotzdem weitergemacht.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal sidaa mar walba channelkayga ula socotaan. Intaanu cashirkan cashir dambe aanu ku kulmi doonno, waa walaalkiin Wariye Indhoosoo idileh. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad ku cusbeenna, dadka ka faa'iidaysanaya luuqadda usii gudbi oo usii gudbi linkiga lana sii wadaag. Waxaa sidoo kaleete aan descriptionka soo dhigay qoraalka cashirka uu ku saabsan yahay oo ah isku xirayaal aad u muhiim ah, trotzdem iyo deshalb. Qaybtan cashirka qaybta xiga waxaan kaga hadli doonaa asigana isla weil oo la xiriirta cashirkan. Waa walaalkiin Wariye Indhoosoo idileh sidaa iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.